Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii aan ugu hadlayay hogaaminta nafta. Waxaan waday qodobada lagu horumarinayo amba lagu xoojinayo hogaaminta nafta. Qodobka labaad ee aan rabina muuqaalkan uga hadla ayaa ah xakamaynta dareennadaada iyo mashaacirtaada. Ku soo dhowow safarka guusha. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Noloshaan ay nool nahay waa safar aan kala joogsi lahayn oo ay ka buuxaan dareenno kala duwan sida farxadda, murugada, guul, khasaare, rajo, niyadjab, qirasho amba qiraal iyo qalad. Waa safar ay maalin kasta ku yimaadaan duruufo cusub oo imtixaan u ah qiyamkeenna, dulqaadkeenna, fahamkeenna iyo sida aan u maarayno waxyaabaha nagu hareeraysan. Marka aan ku dhex nool nahay dunidaas ee isbeddelkeedu uu yahay mid degdega ah, waxa ugu muhiimsan ee laga rabo qofka ayaa ah inuu barto sida uu naftiisa u hogaamin karo, gaar ahaan markay timaado xakamaynta dareennada iyo mashaacirta. Ereyga ah emotional self regulationka ama xakamaynta iyo maareynta dareenka waxa uu tilmaamaya awoodda uu qofku u leeyahay inuu fahmo, la socdo oo maareeyo dareenkiisa, fikradihiisa, falalkiisa iyo hadalkiisa, gaar ahaan marka ay timaado dareen xooggan ama xaalad adag. Tani micnaheedu maaha in qofku uu yahay inuusan lahayn wax dareen ah, balse waa in dareenka la aqoonsado, la fahmo, la xusho sida ugu habboon ee looga falcelin karo, halkii si degdega looga falcelin lahaa. Hanashada nafta ma aha mid ku kooban oo keliya in la maareeyo habdhaqanka dibadda ama midda bannaanka ah, laakiin waa xirfad aad u qoto dheer oo qusaysa habmaamulka gudaha ee dareenka iyo fikradaha qofka. Hanashada nafta ama xakamaynta shucuurta waa awoodda shakhsiyadeed ee lagu xakamayn karo fikradaha, dareennada iyo habdhaqanka. Haddaba aan isweydiina su'aasha: maxay muhiim u tahay inaad dareenkaaga xakamayso oo aad harato naftaada, caafimaadkaaga maskaxeed iyo midkaaga jireedba? Markaad awood u leedahay inaad dareenkaaga xakamayso, waxaa kaa yaraanaya walbahaarka, culayska nafsiga, walwalka iyo halista ay leedahay quusta ama niyadjabka. Dad kale ee xirfadaha xakamaynta shucuurta ayaa si fiican ula tacaala oo ka adkaada cadaadiska nolosha. Xakamaynta dareenka waxay qofka ka dhigtaa maskaxdiisa mid deggan, taasoo u fududaynaysa inuu si miyirle u fekero una xalliyo dhibaatooyinka soo wajahaya. Go'aan qaadasho wanaagsan iyo fikir cad oo toosan. Haddii qofka ay u timaado ama ay soo wajahdo xaalado dareen ah laakiin uusan garanaynin xakamaynta shucuurta, waxaa fudud in falcelintiisa ay noqoto mid degdeg ah, xanaaq badan oo aan ficnayn, taasoo keeni karta inuu qaato go'aano qaldan. Xakamaynta dareenka waxay ku siinaysaa wakhti aad ku fekerto si aad u qiimayso xaaladda ka hor intaadan ka falcelin ama aadan jawaab ka bixin. Sidaa darteed waxaa ka takhallusi kartaa ama aad ka gudbi kartaa falalka ama ereyada aad ka qoomamayn lahayd goor dambe. Waxaad go'aamin kartaa inaad si xikmadaysan u jawaabto aadna uga falceliso, halkii aad iskala boodi lahayd oo aad qaadan lahayd go'aano degdeg ah oo aan saldhig iyo degnaansho lahayn. Xiriiro wanaagsan oo aad bulshada la yeelato. Marka aad naftaada hogaamiso, aad xakamayso dareennadaada, waxaad awood buuxda u yeelanaysaa inaad dadka kale ula falgasho si deggan, ixtiraam leh oo ku dhisan faham iyo dulqaad, taasoo xoojinaysa xiriirka, kalsoonida iyo wada noolaanshaha bulshada. Inta badan khilaafaadka iyo murannada waxay ka yimaadaan ama ay ka dhashaan markii uu qofka si degdeg uga falceliyo uuna xakameeyo dareenka ayaa ka caawinaya inuu ka fogaado hadallada amba ficilada dhaawacaya xiriirka. Adkaysiga iyo kartida aad uga gudbi kartid caqabadaha nolosha, aadna si fudud ula qabsatid isbedelada nolosha. Inta badan nolosha waxaa ku soo wajaha ama kuu imaanaya caqabado kala duwan, xaalado adag ama waxa aadan filaynin. Qof kale xirfadda xakamaynta dareenka iyo hanashada nafta wuxuu awoodaa inuu adkaysto cabsi kasta oo soo wajahda, niyadjab walba uu la kulmaa ama dhaawac u yimaada. Wax ka barashada guuldarrada adigoo lumin riyadaada iyo himiladaada. Xirfaddan waxay kuu dhistaa adkaysi nafsiyadeed. Mar kastoo aad la kulanto dhibaato, waxaad awooddaa inaad dib u cabirto ama aad ku samayso dib u milicsi xaaladaada, dibna u habayso fikirkaaga halkii aad ka quunsan lahayd ama aad ka niyadjabi lahayd. Gaaridda horumar shakhsiyadeed iyo guulo nololeed oo waara. Xakamaynta dareenka waxay kaa caawinaysaa inaad diiradda saarto yoolkaaga, inaad iska ilaaliso iskudhacyada iyo inaad yeelato discipline. Tani waxay kuu fududaynaysaa helidda guulo shaqo iyo mid waxbarasho, qorshe nololeed iyo horumar guud oo noloshaada ah. Inaad naftaada iyo qiimahaaga ilaaliso. Marka aad dareenkaaga xakamayso, waxaad baranaysaa inaad naftaada fahamto. Waxaad ogaanaysaa waxa ku kicinaya, waxa ku farxinaya iyo waxa kaa murjinaya. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada ixtiraamto, gaaridda go'aano ku salaysan qiyamkaaga gaarka ah, aadna u oggolaanin inaad ka baxdo dariiqaaga ama waddadaada kuu khaaska ah. Waxaa kaloo ay kaa badbaadinaysaa falal aad ka qoomamay doonto ama aad ka shalay doonto, ficil degdeg ah, hadal xun ama liita, ama gaaridda go'aano kuu keenaya dhibaato mustaqbalka.
Markaad xakamayso dareenkaaga oo aad naftaada hoggaan ku qabato, waxaad yeelanaysaa maskax deggan, qaadashada go'aano miyir leh iyo hab nololeed caafimaad qaba. Waxaad yeelanaysaa xiriiro wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam, isfaham, kalsooni iyo isdhexgal bulsheed oo nabadoon ama deggan. Waxaad si fudud ula tacaalaysaa cadaadiska, dhibaatooyinka iyo isbeddelka nolosha adigoo aadan niyadjabin ama aadan quusanin. Waxaad u dhaqmaysaa si qorshaysan, waxaad ka faa'iidaysanaysaa wakhtigaaga, waxaad iska ilaalinaysaa waxyaabaha kuu keenaya tashatudka ee kaa jeedinaya diirad saaridda yoolkaaga ama riyadaada, inta aad ku dhaqmi lahayd dareen degdeg ah ama rabitaan ku meel gaar ah. Waxaa kuu sheegayaa tallaabooyin muhiim ah oo kaa saacidaya xakamaynta dareenkaaga iyo hanashada naftaada. 1. Qor dareenkaaga maalin walba. Qorista dareenkaaga waa tallaabo aad u awood badan oo kaa caawinaysa inaad fahamto waxa ka socda gudahaaga iyo dibaddaada maalin kasta, sababta aad u falaqaynayso iyo sidaad u falaqaynayso, iyo waxa kicinaya maskaxdaada ama qalbigaaga iyo dareennadaada. Marka aad wax qorto, waxaad si muuqato u arkaysaa qaababkay u socoto noloshaada, waxa aad ka beddeli karto iyo waxa aad ku dari karto. Tusaale ahaan, xaaladaha aad dareemayso xanaaqa ama murugada, dadka kuu keenaya farxadda iyo kuwa kugu qabanaya howlaha si deggan oo ixtiraam leh. Tani waxay kuu noqonaysaa muraayad aad ku fiiriso naftaada si aad u fiiriso meelaha aad u baahan tahay inaad ka hagaajiso oo horumariso. Qorista dareenkaaga waa furaha is-ogaanshaha qotada dheer. 2. Samey joojin ka hor intaadan ka falcelin. Inaad joojiso ka hor intaadan ka falcelin waxay badbaadinaysaa xaalado badan oo aad ka qoomamayn lahayd halkii aad ka shallayn lahayd ama aad ka xanaaqi lahayd. Marka aad xanaaqdo ama aad dareento niyadjab, 5 ilaa 10 ilbiriqsi waxay maskaxdaada helaysaa wakhti ay ku degto ama aad xasisho si aad u doorato wakhtiga ku habboon falcelinta, halkii aad ka bixin lahayd jawaab degdeg ah oo kugu qasbaysa inaad dib u raadsato. Pause routine-ka waa sida badhanka reset-ka oo kale, kaas oo yareynaya qaladaadka, kordhinaya xigmadda go'aan qaadashada, kuna abuuraya kalsooni gudeed. Joojinta daqiiqado yar oo kooban iyo ka fakiridda waxaad ka falcelinayso waxay beddelaya natiijada maalintaada oo idil. Ku tababar naftaada samirka iyo dulqaadka. Samirka waa unuga qofka ku dhiso maalin kasta. Waxay ka bilaabataa qabsashada waxyaabaha yaryar sida sugitaanka jawaab ama sugitaanka natiijo. Markaad ku tababarto samirka naftaada, waxaad baranaysaa in wax walba aysan u baahnayn inay isla maanta ay dhacaan. Waxaad si tartiib tartiib ah u dejinaysaa maskaxdaada oo aad ka fogeynaysaa qaadidda ficil degdeg ah. Samirku wuxuu dhisaa adkaysi, dulqaad iyo awood aad ku xakamayso shucuurtaada kacsan. Qof kale samirka wuxuu dhaafaa ama uu iska daayaa xanaaqa, wuxuu iska ilaalinaya qaadidda go'aano degdeg ah, wuxuu maareynaya xaaladaha adag ee soo wajahaya iyadoo aan maskaxdiisa luminin xasiloonida. Samirka waa tababar beddelaya shakhsiyadaada. 4. Kordhi fahamka aad ka haysato aadanaha. Fahamka dadka kale, dareenkooda iyo habdhaqankooda wuxuu ku kordhinaya awoodda aad u leedahay inaad naftaada xakamayso. Markaad aragto qof xanaaqsan, halkii aad noqon lahayd qof aan waxba ka fahmin qof kale dareenkiisa iyo shucuurtiisa ay kacaan, aadna qaaddo ficil aad ka shalayso adigoo aadan fahmin dareenkiisa dhabta ah. Fahamka dadka kale wuxuu ku abuuraya kalsooni gudeed. Sidoo kale wuxuu kordhinayaa adkaysi bulsho iyo garashada wakhtiga saxda ee ku habboon inaad hadashid ama aad aamusid. 5. Wax ka bara qaladaadkaaga, weliba si xigmadaysan oo caqli ku dhisan. Qaladaadka waa qayb ka mid ah nolosha, laakiin waa waxa kaa dhigaya qof ka taga raad wanaagsan. Haddii aad qalad samayso oo aad ka cararto ama aad ka fogaato, waxaad luminaysaa fursad aad ku dhiso naftaada. Laakiin haddii aad qaladka si daacada u fiiriso oo aad isweydiiso waxa aad ka baratay, waxay kor u qaadaysaa aqoontaada, dulqaadkaaga iyo awoodda ah xakamaynta shucuurtaada. Barashada qaladaad waxay kaa ilaalinaysaa inaad mar kale ku celiso isla qaladkii aad horey u gashay. Xakamaynta dareenka iyo hoggaaminta naftaada waa mid ka mid ah hantida ugu qiimaha badan ee qofka uu yeelan karo. Waa awoodda kuu oggolaanaysa inaad ka fikirto ka hor inta aadan falin, ujeeddadaadana ilaaliso, oo aad si miyir uga falceliso xaaladaha adag ee ku soo wajahaya. Qofka si wanaagsan u maareeya naftiisa wuxuu leeyahay deganaan, kalsooni iyo awood uu ku qaato go'aano ka tarjumaya xigmad iyo caqli ama waayo aragnimo, halkii uu ka ahaan lahaa mid ay duruufuhu kaxeeyaan hadba dhinacay u tuuraan. Xakamaynta naftaada waxay kuu furaysaa albaabada guusha shakhsiga ah, yeelashada xiriiro wanaagsan iyo nolol isku dheelitiran oo leh farxad iyo xasilooni. Ugu dambayn, qofka ogaada dareenkiisa kuna haga aqoon, sabar iyo xasilooni wuxuu noqdaa qof aan si sahal ah ku burburin. Waa qof og in noloshu ay tahay safar, ayna habboon tahay inaad hoggaamiso naftaada ee aynan ahayn dhacdooyin degdeg ah oo dareen keliya lagu maamulo. Markaad baratid inaad adiga noqotid wadaha ama jiheeyaha naftaada, waxaad noqonaysaa qof awood leh, go'aankiisu cad yahay, mustaqbalkiisana uu ku socdo meel leh iftiin iyo rajo wanaagsan.